Ciidamada ammaanka ee maamulka Koonfur Galbeed ayaa xabsiga u taxaabay ninkan odayga ah ood ujeedaan oo ka mid ahaa ama muuqaalku si weyn u qabsaday baraha bulshada, isaga oo si naxariis aan lahayn ula dhaqmaya hooyadan oo ka shaqaynaysa goob uu ka socdo dhisme, islamarkaana haysa shaqo aan looga baran inay dumarku inta badan qabtaan iyo sidoo kale ragga qaarkoodna aysan ka bixi karin. Ninkan magaalada Baydhabo ee maamulka Koonfur Galbeed ciidamada amniga ayaa xabsiga u taxaabay, iyadoona muuqaalkan uu yahay mid laga duubay xilli ciidamada amnigu ay xabsiga usii wadeen. Si weyn ayaana arrintan looga falceliyey. Hooyadan oo si weyn baraha bulshada u qabsatay 24-kii saac ee lasoo dhaafay ayaa waxay arrinteedu ahayd in iyadoo wareysi siinaysa islamarkaana mid ka mid a warbaahinada ka howlgala magaalada Baydhabo ee Koonfur Galbeed ay kasoo muuqatay muuqaalka ama muuqaalkeedu uu baraha bulshada qabsatay, iyadoo si naxariis aan lahayn ula dhaqmayo mid ka mid ah nin lagu qiyaasay inuu yahay injineerada goobta oo dhismuhu ka socday. Weli si faahfaahsan magaceeda looma helin hooyadan, hase yeeshee waxa ay wareysi siinaysay mid ka mid ah warbaahinada ka howlgala Koonfur Galbeed, iyadoona ku sugan goobta shaqada ay ka haysay, islamarkaana aan looga baran dumarka. Hooyada waxay wareysigan uga hadlayda xaaladeeda nololeed iyo sidoo kale waxyaabaha u geeyay shaqadan, iyadoo joogtay xilligii ay naso laheyd ama ay tahay qof waayeel ah oo ay caruur ay ku nasato ama xilliga caruurteeda ay ku nasan laheyd. Muuqaalkan si weyn ayuu baraha bulshada u qabsaday, iyadoona si laga falceliyey. Dadka qaar ayaa arrintan uga falceliyay inay tahay mid ku saabsan waajibaad ninka xaggiisa ka saaran shaqada, islamarkaana sidaa daraaddeed oo hooyada ula dhaqma, hase yeeshee dhaqankiisa uusan ahayn mid wanaagsan. Sidoo kale dadka qaar ayaa ku sheegay inay hooyadaani iskugu soo aadeen laba naxariis darro oo ah inay ka shaqaysay arrintan oo inta badan dumarka aan looga baran, iyadoona hooyo waayeelah ay ku dhiiratay arrintan si nolosha caruurteeda iyo sidoo kale mideeda ay u kaafiso. Arrinta kale ayaa ah in ninkan uu ka mid ahaa ama lagu qiyaasay inuu ka mid ahaa injineerada goobta shaqada ku shaqo lahaa, islamarkaana shaqaalaha adeejinayay meesha ka shaqeynayay, islamarkaana goobta oo ahayd goob dhisme, ayaa la sheegay inuu waqti lumis u arkayay meesha hooyadan ay wareysiga bixinaysay ama waqtiga xaaladeeda laga wareysanayay. Muuqaalku si weyn baraha bulshada u qabsaday ayaa markii dambe waxaa soo shaac baxday in dad badan ay u kacaan hooyadan, islamarkaana la raadiyey ciwaankeeda iyo sidoo kale lambarkeeda, si ummaddu ama dadka Soomaaliyeed oo looga bartay tabarucaadda ay lacag uga aruuriyaan, islamarkaana hooyada noloshan ku kaliftay inay ka shaqeyso shaqo aan looga baran dumarka ay qabato, iyadoo ah qof waayeela, islamarkaana da-deeda lagu qiyaasay inay 50 kor u dhaafsan tahay. Sidoo kale dadka qaar ayaa si weyn usoo dhaweeyey xarigga loo geysay ama ciidamada amnigu inay xireen ninkan odayga ah oo ka mid ahaa dadka injineerada goobta lagu qiyaasay inuu ka mid ahaa, islamarkaana ciidanka Koonfur Galbeed ay xireen. Dadka qaar ayaa sheegay inay arrintaas ahayd mid asaga shaqadiisa, islamarkaana uusan wax dhibaato aysan ku jirin.
Macaamil, ka waran internet data ku hadal iyo fariin qoraal oo hal xirmo isku ah? Qanciye Plus. Waxaad xirmada halka dollar ku heli kartaa 2.5 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadal ah iyo 20 fariin qoraaleed muddo 15 maalin ah. Xirmada $3 waxaad ku heli kartaa 8 GB internet data ah, 202 daqiiqo oo ku hadal ah iyo 67 fariin qoraaleed muddo 15 maalin ah. Xirmada $5 waxaad ku heli kartaa 13 GB internet data ah, 270 daqiiqo oo ku hadal ah iyo 87 fariin qoraaleed muddo 30 maalmood ah. Xirmada $10 waxaad ku heli kartaa 30 GB internet data ah, 450 daqiiqo oo ku hadal ah, 52 daqiiqo oo ka mid ahna aad Hormuud ku wici karto iyo 175 fariin qoraaleed muddo 30 maalmood ah. Xirmada $20 waxaad ku heli kartaa 65 GB internet data ah, 540 daqiiqo oo ku hadal ah, 67 daqiiqo oo ka mid ahna aad Hormuud ku wici karto iyo 202 fariin qoraaleed muddo 30 maalmood ah. Xirmada $30 waxaad ku heli kartaa 101 GB oo internet data ah, 675 daqiiqo oo ku hadal ah, 67 daqiiqo oo ka mid ahna aad Hormuud ku wici karto iyo 270 fariin qoraaleed muddo 30 maalmood ah. Xirmada $50 waxaad ku heli kartaa 180 GB oo internet data ah, 810 daqiiqo oo ku hadal ah, 135 daqiiqo oo ka mid ahna aad Hormuud ku wici karto iyo 337 fariin qoraaleed muddo 30 maalmood ah. Waxaad ugu shuban kartaa adeegga Jeeb adigoo garaacaya *820*68 lambarka xidig.
Lacagta 4 gees. Somnet waa isgaarsiinta jiilka cusub.